Hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose Hargeysa ayaan doonaya inaan wargeliyo. Annagu iminkaba maanta laga bilaabo derbigii waanu iska qaadaynaa, waanu iska duwaynaa, maadaama uu ninkii naga duman waayey, cidina waxba nooga qaban weyday, ila meerasumaan ka bixi weyne. Waxa weeyaan 2017-kii arrinkaas, maantana waa 2023, waa 6 sano. Ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Daahir Riyaale, waxa weeyaan Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaan ka saamaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen. Waxaan u ogolaanay in ay waanwaan nala galaan oo wixii kharashee meeshaas ay iska bixiyaan, maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay, waayo dabaqooda saddexaad 6 mitir buu ka kooban yahay, kaayagaan u dul saaran yahay. Laakiin waxaan arkay in titlekan uu sito ee ah la taliyaha madaxweynaha, in shaarkaas uu isagu awood waxan ku marsanayo, dadkiina ugu habranaya.
Maxamed Aadan Himilo, intaanad adugu sharciga gacanta ku fushanin oo aad go'aan kan gaadhin, mayna ka habboonayn in maxkamadaha kale ee dalka inaad ugu sii gudubto arrinta aad la socodsiiso?
Waxaan mar kasta baajinaya arrinkii dowladdii hoose way ka cudurdaaratay, maxkamaddii way ka cudurdaartay, yacni cid kale oo loola tago dee anu ma garanayo. Marka waxay noqotay inaan anugu arrinkii aan gacantayda ku fushado, waayo meeshii haddaanu system iyo dowladnimadii ay waxba iga qaban weydo, qofkiina uu iisoo qabsan waayo.
Kulan wacan daawadayaal, hadda waxay la joogaa fanaanka Maxamed Aadan Himilo oo muddooyinkii u dambeeyey baan saaxadda warbaahinta lagu arag. Maxamed, kusoo dhowow CBA. Balsaaka ujeeddadaada iyo fariinta aad diraysa maxay tahay?
Runtii kolley inta dee muuqayga garanaysa way garanaysaa. Magacayga waxa weeye Maxamed Aadan Himilo. Wax badan ayaa aynu ku kala maqnayn kolley oo aydaan iga argin shaashadaha. Waxaa laga yaabaa in aad halkan imka ka filanaysaan malaha muxuu soo wadaa, ma program buu soo wadaa, ma dhinacii fanku ka sheekeynaya. May, arrinkaas ma khuseeyo runtii. Waxa aan doonaya maanta inaan ka hadlo, run ahaantii umaan soo fadhiisan halkan inaan cid ka dhaleeceeyo iyo inaan cid eedeeyo. Barnaamijka noocan oo kalena horta runtii waa markii ugu horreysay oo hore uma soo gelin. Waxa aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jirta dhisme aan ku leenahay suuqa hoose ee Waahen ku dhow, dhinaca Misjaamaca xiga, ayaa waxaa Allah u naxariistee hooyo oo 2 sano ka hor geeriyootay ay nooga binaysay cimaarad yar oo laba dabaqa. Cimaaradda ma aha, laakiin kule waa guri guri dul saaran, waa meelaha meheradaha laga dhigo. Waxaa jirtay markuu berigii hore meeshu sekada caadi ahayd oo jaajuur iyo laban iyo waxbay ka dhisnayd, dee meherado badan oo isku xiga ayay ahayd. Taayad waxay ku xigtaa Cawil Curyaan oo aad caan u ah fooqiisa. Waxaa jirtay in anaga mar hore la dhisay taayada. Waxaa jirta cimaarad kale oo dhinacayaga laga dhisay oo markii hore iyadu ahayd guri yar oo dee annaga nagu dhegsanaa, kadib aan gidaarkii naga dhexeeyey aan ka kacnay oo aan gidaar dhisannay. Markii ay iyagu bilaabeen qolada cimaaradda kala dhisatay, waxaa jirta in ay dabaqa koowaad waxay soo bilaabeen derbigoodii kii aan ka kacnay naga dhexeeyey bay soo bilaabeen. Dabaqii koowaad markii ay dhammeeyeen ee ay qarsoontay meeshii, way joojiyeen, kaayagii ayuunbay talbiseen. Calaa kulli xaal waxa weeyaan derbigaga ay nala wadaagayeen dabaqa labaad oo dhan. Wax information kamaanaan hayn, nalamay socodsiin, namay weydiisan. Dabaq saddexaad bay iyagu saarayeen. Markaa dabaqoodii saddexaad maxay noqotay? Ilaa koodii ka koowaad bay kaga yimaadeen, waxay noqotay inay kaayagii uun sii wadaan. Taas ayaan ku ogaanay. Markaa dee runtii waxay islaameen malaha islaanta ii hooyahee 90 jirkii aan xagga sareba eegi karayn baa ayaad khiyaamayn kartaan, laakiin kolley dee goblan may ahayn islaantu, dee anay i dhashay. Anigaana ogaaday in qaladka ay nimankaas sameeyeen. Markii aan xagga sare u fuulay ee aan weydiiyey sababta arrinkan uu ku dhacayna, waxay yidhahdeen khalad baa dhacay. Waana arrinka runtii iga yaabiyey. Khalad baa dhacay, guri guri la dul saaray bay ayay igu yidhahdeen khalad baa dhacay. Waa niman injineer ah, waxa weeyaan waa shirkad dhismaha, ma dooni magacooda inaan magacaabay, laakiin ku taalla halkaa Unionka agtiisa. Injineerkii dhisay Nageeya la yidhaahdaa. Wuxuu igu yidhi khalad baa dhacay. Markaa wixii dee waynu iskaga imaanaa wixii arrina. Khalad muu dhicin baan ku yidhaha, kufsi baan u arkaa anigu. Runtii arrinkii waa la galay. Calaa kulli xaal waxa way qaateen khaladkoodii. Marka waxaana lagu soo wargeliyey in aanan ka duminin ee bal aanu la xaallo, oo maadaama ay markii hore iyagu garan waayeen inay idinla xaalaan, iminka intaa feebar ugu sameeya. Sidii baan ugu samaynay, waa la soo qiimeeyey.
Derbigii baa lasoo qiimeeyey, dhulkii ay naga soo galeen baa lasoo qiimeeyey. Wixii o dhan baa nootaya ku saxeexan baanu kala saxeexanay. Nootayadii waan hayaa, halkana waan kusoo gudbin doonaa. Wixii baa noola kala saxeexay. Kadibna waxaa dhacday in qiimayn lagu sameeyey, injineeruhu soo dirtay, annaguna injineeraan ay kaysannay, kuwa dhexayna way joogeen. Wixii o dhan baa laisla qiimeeyey. Qiimayntii markii la gaadhay arrinkii, waxa weeyaan qoladii way ka baxeen arrinkii, waxay nala galeen waxaan ay reerkii soo yaqaan ila meerayso, ila meerayso maan ka bixi weyne. Waxa weeyaan 2017-kii arrinkaas, maantana waa 2023, waa 6 sano, toddobay ku dhowdahay runtii. Cimaaradda aan ka sheekeynaya arrinkaasina kala dhex galay waxaa le nin runtii dee ixtiraam iga mudan oo waddankan u soo shaqeeyey oo wasiir ka soo noqday. Waxa weeyaan oo intaasoo dhanba waxay soo gaarsiisay habrasho aan u habranayay isaga oon islahaa odaga kaa weynay ku adeerkaa bal u fududee, u nasteexee, laakiin isagu arrinkii igu geejiyey, ilaa imikana waxba iga qaban waaye. Dee runtii waxa uu igu ilaa halkaa igu soo gaarsiiyeyna ma garanayo. Ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Daahir Riyaale, waxa weeyaan Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaan ka saamaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen. Waxaan u oggolaanay in ay dee waanwaan nala galaan oo wixii kharashee meeshaas ay iska bixiyaan, maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay, waayo dabaqooda saddexaad 6 mitir buu ka kooban yahay, kaayagaan u dul saaran yahay. 20 senti maxaa ahayde milimitir oo ay ka soo galeen dhulkii naga dhexeeyey, derbigeygii oo ay isticmaalayaan dabaqa dhexe, waxyaabihii oo dhan waan u fududaynay. Arrinkii markuu sii noqday ee aan muddo waayey ee kolba ila meerayso arrinka galay, waxaan go'aansaday markaa inaan dowladda hoose tago. Dowladdii hoosaan tegey, arrinkii baan la socodsiiyey. Arrinkii way eegeen, way lafagureen, isagii baa loo yeedhay. Ma garanayo inuu ka diiday inuu yimi, laakiin markii dambe waxay dhahdeen arrinkan maxkamadda iyada waxba kama qaban kartee, waxaad tagtaan maxkamadda degmada, taas arrinkiina la kaashada. Maxkamaddii baan nimi, looyar baan qabtay, waxa weeyaan garsooraa ku qabtay kiiskii arrinkii. Summon baa loo diray markii ugu horreysay, wuu ku iman waayey. Mid labaad baa loo diray, wuu ku iman waayey. Waxaa la qoray baafintii markii saddexaad. Baafintii iyadoo lagu jiro qoritaankeedii ayuu ninkii garsooraha yidhi arrinkii niyow waxaan rabaa in layga wareejiyo. Waxaan mar kasta baajinaya arrinkii. Dowladdii hoose way ka cudurdaaratay, maxkamaddii way ka cudurdaartay, yacni cid kale oo loola tago dee anu ma garanayo. Marka waxay noqotay inaan anigu arrinkii aan gacantayda ku fushado, waayo meeshii haddaanu system iyo dowladnimadii ay waxba iga qaban weydo, qofkiina uu iisoo qabsoomi waayo, dee waxa weeyaan wixii anaa iska qabanaya weeyaan. Marka waxaan doonaya inaan wargeliyo hay-adaha ku shaqa leh, waxa weeyaan booliska, hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose Hargeysa ayaan doonaya inaan wargeliyo. Annagu iminkaba maanta laga bilaabo derbigii waanu iska qaadaynaa, waanu iska dumaynaa, maadaama uu ninkii naga duman waayey, cidina waxba nooga qaban weyday. Si aan hadhow arrinkan aan loo odhan yacni waxbaad khalad baad samayseen, ayaan u soo fadhiistay maanta halkan inaan la socodsiiyo inaan derbigaas ka duminayo. Kolley Cawilna wuu daawan doonaa, hay-adaha ammaanku way daawan doonaan, dowladda hoosena way daawan doontaa arrinkan.
Maxamed Aadan Himilo, sidaa hadda aad sheegtay, sharciyo nidaam baa dalka ka jira. Intaanad adigu sharciga gacanta ku fushanin oo aanaad go'aan kan gaadhin, mayna ka habboonayn in maxkamadaha kale ee dalka inaad ugu sii gudubto arrintaad la socodsiiso?
Dee runtii anigu horta waxaan aaminsanahay, maadaama markii ugu horreysay la xidhiidhay dowladdii hoose, dee horta marka meesha ay ka bilaabanto waa qolooyinka ku shaqale dhismaha ama dhulka ama wax kasta oo dee magaalada gudaheega ka dhaca. Waxba way iga qaban waayeen qoladaasi, waayo isaga way u yeedheen, wax ay ku wada hadleen imay sheegin, laakiin maxkamad baa jirta dadka uga qaado ku taalla dowladda hoose dhexdeeda. Tii markaan tegeen waxay dhahdeen arrinka waxba kama qaban karnay, waxaad u gudubtaan maxkamadda degmada. Maxkamaddii degmadana saan idiin sheegayba waanu soo arrinkii waanu soo kiiska wuu yaallaa ilaa imika, laakiin garsoorihii saan idiin sheegay markii la marayey baafinta in la baafiyo ayuu yidhi ha layga wareejiya kiiskii, looyar baa gacanta ku haya, cid kale wax ka qabanaysaana ma jirto. Dee ma garanayo meel intaa ka sarraysa, meel ka sarraysa oo dee aan uga sii gudbo.
Maxamed, dowladda hoose iminka aad u gudbisay dacwaddaada ee sheegtay inaan waxba ka qabanayn, ma nidaamkan iminka jiraba mise waa nidaamkii hore ee xilka ka tegey?
Dee horta runtii nidaamka markaas gacanta ku haya arrinkaasi uu dhacayo ayuunba dee kala xidhiidhaysaa. Waxay ahayd golihii degaankee hore, waayo arrinkan waxaa 2017-kii, marka golihii degaankee hore ayuu ahaa. Dee maadaama aan anugu aan kiiskayga gudbiyana, dee kolley anigu uma arko wax isbeddela, dee in haddii ay xildhibaano cusub meesha yimaadaan dee in arrinkii isbedelayo.
Laakiin kolley iyaga laftoodana waan wargelinaya dee way.
Kiiskaaga markaa intan maxkamadda uu yaallay wax laga qaban kari waayey, intee ka soo wareegtay?
Kiiskayga waxaa imika maxkamadda degmada yaallaa muddo sanad iyo dheeraad ah. Markaa anigu runtii conclusionka marka laysu soo geeyo dee waxyaabaha aan soo sameeyey waxaan ka sheekeynay, waxaan u arkay maadaama aan dowladdii hoose u geeyey oo maxkamaddii dowladda hoose gudahayga ku taalla ee dadka u garnaqda ay ka cudur daaratay oo isa soo dhaafisay oo ay tiri waxaad u gudubtaa maxkamadda degmada. Aan maxkamaddii degmada imi, tii garsoorkii uu ku hayay gacanta kiiskaasi uu ka cudur daartay oo isna uu yidhi kiiskan iga gudbiyo oo qof kale u dhiiba. Waxaan arkay ama dee aan garwaaqsaday in habrasha jirto, loo habranayo. Waanan fahmi karaa runtii dee aniguba markii hore habrasho way jirtay oo waxay kiiska xilligaas soo gaarsiiyey waxay ahaayeen in ixtiraam aan ixtiraamaya yani qofkan wax naga dhexeeyaan. Laakiin waxaan arkay in taytalkan uu sito ee ah la taliyaha madaxweynaha in shaarkaas uu isagu awood uu waxan ku marsanayo, dadkiina ugu habranaya, oo arrinkaa dee arrinka meesha taagan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.